Heshiiskan maanta la keenay golaha shacabka in gebi ahaanba la laalo ilaa inta laga darsayo shuruudaha ku gadaaman heshiisyadii hore lala galay Turkiga, haba ugu horreeyo kii qarsoodiga ahaa ee badda lagu difaacayay. Haddana si badheedha Turkiguu leeyahay Itoobiya waa inay bad ka heshaa marinka Soomaaliya, marin biyoodka Soomaaliya. Baarlamaanku yuu noqon qashin qub, wixii la doonaya la marsado, wixii aan la rabinna laga qarsado.
Ninka ku caawiyo maalinta madow wuu kaaga duwan yahay ninka ku caawiyo maalinta cad. Turkida waddankan waxay naga caawiyeen xilli annagoo baaba ku jirna, waxay naga caawiyeen annagoo dhibaato badan iyo ishayhaysi badan waddanka ku jira. Waddanka waxay u sameeyeen infrastructure, waxay u sameeyeen laamiyaal. Aabbahay waana caawinayaa, Turkidana hala taageero.
Laakiin heshiisyada kii la rabana in la keeno, kii la rabana waxa waaye hoos la dhigo. Haybadda dowladnimada iyo golahan haybaddiisa waxa waye wax u dhimaysaa.
Heshiiskan maanta naloo keenay hadduu muhiim ahaa iyo hadduu muhiim ahaan lahaynba, horta wuxuu muhiim ahaan lahaa haddii aad keeni lahayd heshiisyadii hore oo xukuumaddu soo gashay oo waddamad badan ay la soo gashay.
Xildhibaanayaal, war maamulka in qayle fiiri, in shaqadii dhan qayle laga barto nidaamka baarlamaanka maaha, walaalayaal.
Hadalka ha dhammeeyo, ha dhammeeyo. Maya, haddaa qaylinaysaan, haddaa anugu Sheekh Aadan maayo, haddaa qaylinaysaan waa idinla qaylinayaaye.
Fiiri, adiga maaha, sug xildhibaan isaba raalli ahaada, fiiri.
Qayliya. Dhigeys.
Heshiiska Turkiga ee garsoorka, mudana guddoomiye, 20 heshiis bay xukuumaddani soo gashay: Turki, UAE, Egypt, Etoobiya, Eritrea, Azerbaijan. Intaasoo midana baarlamaanka gudihiisa lama keenin, bulshada Soomaaliyeedna lama wadaagin. Warqadaanu kuu soo qorray in la keeno, dowladda maanta jirtaana way keeni weyd. Haddaba kani muxuu kaga duwan yahay kuwa bulshada laga qariyey, masiirkooda weliba taabanayay? Shidaalka, kalluunka, heshiiska Itoobiya Ankara, dayax gacmeedka la sheegaayo, intaasoo dhammi maxay kaga gedisan yihiin kan maanta laynoo keenay garsoorka? Ku darsoo wasiirka hadda ammaanayay Turkiga, Turkigu wuxuu monopoly ku haystaa ilaha dhaqaale ee Soomaaliya. Saddexda ilo dhaqaale ee Soomaaliya ama magaalada Muqdisho ku yaalla waa garoonka, dekedda iyo hosbitalka. 80% badeecadda soo gasha Soomaaliyana waxay ka timaadaa waddanka Turkiga. Horta ma isweydiinay faa'iide intee leeg baan ku qabnaa, mise faa'iidada Turkiguunbaa qaata? Ma la xisaabtannay? Soomaaliya oo dhan ixtiraam bay u haysaa haddaan halkaa ku noqdo dowladda Turkiga iyo jiritaankeedaba. Taa macnaheedu maaha in duruufaha iyo dhibaatada haysata Soomaalida ay uga faa'iidaystaan danahooda dhaqaale, iskuna koobaan ilaha dhaqaale ee waddanka iyaga iyo inta la macaashta. Soomaali inteeda kalena aanay war u hayn waxa socda. Waxaa la joogaa xilligii lala xisaabtami lahaa Turki. Time to evaluate the benefits of Turkey, inuu yahay economic predator iyo inuu yahay saaxiib u wanaagsan horumarka ummadda Soomaaliyeed. Yaynaan ka xishoonin waxa danta ummadda Soomaaliyeed ku jirto. Anigu waxaan qabaa heshiiskan maanta la keenay golaha shacabka in gebi ahaanba la laalo ilaa inta laga darsayo shuruudaha ku gadaaman heshiisyadii hore lala galay Turkiga, haba ugu horreeyo kii qarsoodiga ahaa ee badda lagu difaacayay. Haddana si badheedha Turkiguu leeyahay Itoobiya waa inay bad ka heshaa marinka Soomaaliya, marin biyoodka Soomaaliya. Baarlamaanku yuu noqon qashin qub, wixii la doonaya la marsado, wixii aan la rabinna laga qarsado. Haddaad moodeen inaannu huridno, waan soo jeednaa. Wabilaahi towfiiq. Allahuma ballaq.
Hadalkaa iga qaadan. Fiiri, ani nin la qaldi kara mihi, aamus adeer.
Xildhibaanada sharaf mudanayaal, jaanis hala siiyo xildhibaanka hadlaya.
Isweydaarsiga maxabuusta markii qodobka labaad laga hadlaayay, adeer, haddaa cilmi leedahay inta imaaw, ha hadlin. Isweydaarsiga maxabuusta marka laga hadlaayay, waxa weeye waxaan soo jeedinayaa tala ahaan aniga in ma taqaannaa sharcigaa maadaama aan wax ka bedeli karin, in si hoose lala fadhiisto dowladda Turkiga oo Soomaalida caqabadaha ka haysa dalalka lagu xiraayo, ma gelaayo Sacuudiga iyo meelaha, in ma taqaannaa loo sameeyo nidaam iyo habraac toosan oo dadku lagu kala hagi karo. Isla qodobkiisa saddexaad uu wasiirka ka hadlay oo ah Iskaalmaysiga sharciga waa muhiim waaye. Soomaalidu waddanka markii uu burburo arkiifi meel lagu noqdo oo sharciyadii hore laga helaayo ma jirtaa? Waa muhiim waaye in mataqaanaa sharciyada iska kaalmaysto wixii sharci ah, sida mataqaanaa faldambiyeedyada oo kale, fatashaada la sameynaayo iyo waxyaalahaas oo dhan in la iska kaashado waa muhiim. Waxaan kaloo bogaadinayaa Turkiga waxay u baahan tahay, maadaama iskaashi waxaan uu yahay, in waxyaalaha social sectorka sida waxbarashada, caafimaadka, wasiir aad dib ugu noqoto oo ma garanaysaa scholarshipkii waddanka la siin jiray oo dowladda Soomaaliya lagu deeqi jiray in dib loo soo celiyo oo ma garanaysaa waxyaalahaasna laga kaashado. Waxaan kaloo bogaadinayaa waxyaalaha caafimaadka ah oo mataqaanaa waddanka udubdhaxaadka u ah, MCH-yada iyo waxyaalahaasoo dhan inay mataqaanaa ka qayb qaataan. Waxaan kaloo aad iyo aad u bogaadinayaa, gabay yar baan ku tuurayaa, maadaama mataqaanaa Turkida aad xiliyadii madoobaa, Carabtu waxay dhahaan ayaam al aswad, ninka ku caawiyo maalinta madow wuu kaaga duwan yahay ninka ku caawiyo maalinta cad. Turkida waddankan waxay naga caawiyeen xilli annagoo baaba ku jirna, waxay naga caawiyeen annagoo dhibaato badan iyo ishayhaysi badan waddanka ku jira. Waddanka waxay u sameeyeen infrastructure, waxay u sameeyeen laamiyaal. Waa bogaadinaynaa, wayna ku mahadsan yihiin. Gabay oday horeo gabay wuxuu yidhi: calooshaada xero, eebbahay wuu ku caawinayaa. Annaga maanta waxaan leenahay caloosha aan guntada ku xiranno, eebbahay waana caawinayaa, Turkidana hala taageero. Gunaanadku waxaan ku soo gunaanadayaa, guddoomiyaha golaha shacabka waa ninka golahan haga weeye, sharciyan, dastuuriyan iyo xeer hoosaadna xaqu u leeyahay. Guddoomiyaha ayaan lagu xadgudbin oo mataqaanaa sharcigana hala ilaaliyo. Waana mahadsantihin, jazaaka Allah.
Xildhibaan Cabdulaahi Faarax Mire.
Sida akhyaar iga horreysay ee sheegtay, waddanka xukuumaddu heshiisyo kala duwan oo fara badan bay waxa weeye soo gashaa, hadday kuwa amni yihiin iyo hadday kuwa dhaqaale yihiin iyo hadday yihiin kuwa iskaashi. Iyo hadday yihiin kuwa iskaashi. Heshiisyadaas waxa weeye kala duwan oo xukuumaddu ay keento oo xukuumaddu ay soo gasho, mudana guddoomiye, maadaama baarlamaanku xaq u leeyahay in la keeno lasoo mariyo, mas-uuliyaddu guddoonkee saaran tahay. Annagoo baarlamaana waxa weye guddoonku inuu xukuumadda ka codsadaa in halkan la keeno, laakiin heshiisyada kii la rabana in la keeno, kii la rabana waxa waaye hoos la dhigo, haybadda dowladnimada iyo golahan haybaddiisa waxa weye wax u dhimaysaa. Sidaa daraaddeed waxa waaye mas-uuliyaddaas horta inay waxa waaye ay qaadato guddoonku u qaataa la rabaa. Midda kaloo labaad, mudane guddoomiye, hadda halkan waxaa aada loogu celcelinayay heshiiskan waxba lagama bedeli karo, waxna laguma dari karo, waxba laguma dhigi karo, ama waxa weye sidiisaa lagu laqaaya ama sidiisaa waxa waaye lagu celinaya. Heshiiskan mucaahado maaha oo wadamo kala duwan ay galeen, waa heshiis laba dal ay galayaan. Baarlamaanka mucaahadadu wuu ka duwan yahay. Dunida wadamo fara badan waxa weye ay galeen oo hal wadan ka badan ay ku jiraan, laakiin laba wadan wixii ka dhexeeya labadooda baarlamaan bay u taallaa wixii lagu daraayo iyo wixii laga bedelayo. Marka hadalkaasi waa hadal waxa waye gafa. Heshiiskan waxaa la rabaa in guddiguna si hoose uga shaqeeyo, wixii aan u cuntamin Soomaalidu aan u cuntamin oo aan la qaadan karinna in laga bedelo, laakiin heshiiskan yaan la oran waxba lagama bedeli karo. Maadaama wasiirku waxa waaye uu joogo cadaaladda uu joogo, Soomaali badan oo runtii waxa waaye dunida waxa waaye ku dhiban baa jirta. Heshiisyo kuwaan la mid ah oo dowlado kala duwan aan la galnay baa jira. Waxaa ugu muhiimsanaa maalin dhoweyd waxa waaye wasaaraddu waxay faafisay heshiis inay dadaal ku jirto maxaabiis Sacuudiga ku jira in lasoo daynayo, heshiis hore uu jiro oo maxaabiis isdhaafsiya. Waxaan ognahay dhallinyarada waxa waye meesha ku xiran Maxamed Nuur Gacal oo ninkii u horreeyey ahaa in waxa weeye la toogtay Ramadaanka ka hor waxa weeye asbuuc, 44 kalena waxa weeye ay miiska waxa weeye saaran yihiin. Madaxweynuhu waxa uu qoray warqad waxa waaye uu cafis uga dalbanayo boqortooyada, waxa uu uga dalbanayo. Waxaa la rabaa kaalintii wasaaraddu waxa waaye inay qaadato. Waxaan ognahay ilaa iyo hadda inaysan waxa waaye ku booqan xabsiga, aysan ku booqan ilaa iyo hadda waxa waaye in oo dadaalkii laga rabay waxa waaye wasaaraddu waxa waaye inaysan gelin. Waxaa la rabaa shaqadaas waxa waaye wasaaraddu inay waxa waaye ka soo baxdo. Heshiiskaanina heshiiskan hadda waxa waye inuu hor yaallana waa u baahannahay, oo maxaabiis kala duwan baa waxa weye dunida kala dhex marta, dembi baa xagga laga geli karaa, dembi baa xagga laga geli karaa. Laakiin waxaa muhiima garsoorkeenana madax bannaanidiisa waxa weeye in la xoojiyo garsoorka waxa waaye halkaasaana oo Turkiga ana waxa weye heshiiskaani heshiis isku mar la wada ansixinayo waxa weye inuu noqdo, oo heshiisyadu dhinaceenna keliya waxa weye inaan laga ansixin. Waxaan ognahay halkan inaan marinay heshiis iskaashigii waxa waaye dhaqaale oo aan la arag iyo badda ku saabsanaa. Ilaa hadda Turkidu meel ay waxa weye ku meelmariyeen baarlamaankooda waxa weye lama arag, laakiin halkan waa la mariyey. Marka maxay keenaysaa maalin kasta heshiisyo inta soo qaadno dowlado waxa waaye aan isla wada gelayno, hal dhinacna baarlamaanka waxa waaye laga marinayo, dhinaceenna keliya laga marinayo, ama aanba la keeneen, wax macnaha ma keenayso. Halkan waxaan galnay heshiis weyn oo halkan madaxweynuhu u yimi oo aan la aragoo la maqal, ilna aan la saarin. Mudane guddoomiye, baarlamaanka sharafta leh miyuusan xaq u lahayn sanad iyo ziyaada ka soo wareegtay maxaa horumar heshiiskaa laga gaaray, maxaa natiijo ka dhalatay, inay intay xukuumaddu halkan timaado inay dadka uga waranto? Mise waxa waaye siduu u qarsoonaa heshiis qarsoon u ahaa baa waxqabadkiisa iyo natiijada ka dhalatayna wax qarsoon ay noqonayaan? Wuxuu ma wax faamili leeyahayba, ma wax shakhsi leeyahayba, ma uusan wax qaran iyo dowlad leedahay uusan ahayn? Heshiis kasta oo halkan waxa weye la keenay hadduusan ahayn heshiis dowladda dhigga oo aan la dhiganaynana waxa weye ay soo bandhigayso oo wax sira waxa weye uu noqonayo ama wax baarlamaanka keliya noqonayo, dowladnimadeenna iyo qarankeenna ayay waxa weye dhaawac ku tahay. Maanta waxa weye joognaa oo baarlamaan waxa weye u nahay ummaddan, waa inaan mas'uuliyaddaas iyo ammaanadaas sidii aan uga soo bixinaa waxa weye u qaadnaa. Mudane guddoomiye, aad aad iyo aad u mahadsantahay.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Raysal. Mudane guddoomiye, waa xildhibaanka ugu dambeeya. Cafwan guddoomiye, hal xildhibaan baa ka dambeeya.
Mahadsanid guddoomiye, guddoonka, xildhibaanada sharafta leh, wasiirada, howlwadeennada, xogayihii u horeeyaan iyo hanti, maxaan ku dhahaa, habdhowraha, dhammaan waa salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigu horta waxaan usoo istaagay wax yar oo ah inaan hawsha Turki wax yar ka iftiimiyo. Heshiiskan maanta naloo keenay wuxuu muhiim ahaan lahaa, guddoomiyahan rabaa inaan intaa u sheego, guddoomiye, heshiiskan maanta naloo keenay hadduu muhiim ahaa iyo hadduu muhiim ahaan lahaynba, horta wuxuu muhiim ahaan lahaa haddii aad keeni lahayd heshiisyadii hore oo xukuumaddu soo gashay oo wadamo badan ay la soo gashay. Guddoomiyihii baa tahay, waxaa la rabay baarlamaankan horta inaad keento heshiisyada ay soo gashay dowladdu oo aan aragno. Maanta 3 sano aan joogno, hal sano noo harsan tahay, hal sana noo harsan oo sanadkaana ay iska tahay, hal fadhi baa noo haray, ina naloo keeno hal heshiis oo ah garsoor oo Turki ay soo galeen, maxaan ku dhahay, dowladdu kuwii ka waaweynaayo, ama Turka lala soo galo ama Imaaraad ha lala soo galo ama Etoobiya lala soo galo, aan xabadna loo kaga keenin, horta waa ayaan dar. Taas markaan intaas uga baxo, waxaan rabaa halkaana waxaa lagu soo celceshay maxaabiis baa waxay ku xirxiranta Turki. Anigu waxaan ahaa dadka deganaan jiray Turki, 13 sanaan deganaa. Dadka waxaan ahaa kulahaa guryaha oo deganaa. Haddana waa kasoo guuray, sanad waa kasoo guursanayo, Nairobi baan deganaa. 13-kan sano aan deganin, dadka la qabto oo maxaabiista ah waxaa ugu badan dadka tahriibayaasha ah. Dadka tahriibayaasha waxaa lagu hayaa wax yar xabsiyada inta loo helahayo dadkooda ama tigidho usoo jaranayaan ama ay dowladda u jarayso. Inta badan dowladda u jarta tigidhada. Qof kasta baasaboorka uu wato, hadduu Soomaaliya yahay, hadduu Etoobiya yahay, hadduu Kenya yahay, waqt waqt meeshu yaa loo diraa. Horta taasaan dadka lagu khaldin oo lagu maran habaabin. Wax xabsiyada ku jira qofka sidiisa dembi asagu u galay oo dowladda dembi uga galay ma ahane, hal qof oo xabsiyada iskaga jira oo dadka tahriibayaasha oo lasoo qabto badda laga soo qabtaa ma jiro. Dowladdaa dhoofisa, ayagaa dira tigidhada, ayagaa u jara. Haddaysan ayaga u jarina waxaa u jara, maxaan ku dhahay, bahalkii. Waxaan rabaa kale, Turki ayagaa annaga faa'iido nagu qaba inta badan, Sababtaa guryahan ka gadanaa. Aniga markaan Turki degayo, guriga dabaqa oo saddex oo afarta qol, four, guriga 4 plus 4 plus 1 ka ah wuxuu ahaa 25,000 oo dollar, haddana 300,000 buu maraya. Waxaa keenayna Soomaalida halkaa gaarsiisay. Fooqa dadku degan yahay oo buildingka ah waxaa laga yaabaa apartment baa loo degan yahay. Qofka Soomaaliga in looga kireeyo lacag adigu ama 300 ama 400, hadda 2000 yaaba lagu kireeya, 1500 waa qaaliyoobeen in looga kireeyo. Qofka kalena loo wadanka ku jirta yaa waxaa loo diiday qaabadii la siiyo adoo insurance ku jira dhigo. Laakiin waxaa noo soo hormarisay annagan kuwa weynaa helinin heshiis yaroo garsoor iyo maxaan ku dhahay magaciisa. Intaasaan uga baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma rabi inaan waqtiga sii qaato. Mudan wasiir, marka koowaad waan kaaga mahad celinaynaa. Shakhsiyan waxaan u arkaa heshiiskan heshiis muhiim ah marka loo fiiriyo mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fog oo aan la leenahay dalka walaalaha aan nahay Turkiga. Waana bilow fiican oo ay ka mid tahay waxyaalaha soo socdo iftiimayo inaan heshiisyo noocan oo kale aan la galno dowladda walaalaha aan nahay Turkiga. Mudan wasiir, aniga waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Waxaan jeclaan lahay su-aashaasi inaad nood garaysatid. Heshiiska waa mid arrimaha dibadda ah. Marka gudaha Soomaaliya laga hadlayo, mudane wasiir, gobollada Soomaaliya ama maamul goboleedyada waxay leeyihiin, maamul goboleed walba wasaarad cadaaladda ah, waxayna leeyihiin xabsiyo, waxayna leeyihiin maxkamado. Mararka qaar waxaa dhacda eedeysano gobolka Banaadir ka fakada in uu tago Galmudug oo aanan la soo qaban karin ama aanan gacanta dowladnimada markaas sharciga aanan gaari karin. Mararka qaar waxaa dhacdo xukun qaa'ib ah ama xukun maqan oo ay gaaraan maxkamadaha maamul goboleedyada oo eedeysanihiina uu gobolka Banaadir u joogo oo aan asagana waxba sharcigaas markaas loogu qaban karin. Mudan wasiir, maxaa kaaga qorshaysan shuruucda gudaha dalka dhex taalo oo iskhilaafsan oo isdiidan, xabsiyada aan iska warqabin, oo haddii maxbuus uu ka soo baxsado magaalada Beledweyne uu awoodo inuu xabsiga dhexe oo Xamar inuu tago, soo booqdo, soo laabto? Hadda ka horay dhacday, anoo xeer ilaaliya igu dhacday, eedeysano aan xukunsano aan xukunnay oo aan ku xukunnay magaalada gobolka Hiiraan ayaa inuu soo baxaa booqasho wuxuu ugu tagay xabsiga dhexe oo Xamar. Sababtana waxay tahay waxa waa iska warqab la'aanta ka dhex jirta. Marka waana wax adig kaa horeeya, wax hadda adig kuu bilaabanaya ma aha. Maxaa kaaga qorshaysan heshiisyada caalamiga iyo dowladaha caalamiga inaan la gaarno? Waa ku mahadsanta, waana kaaga mahad celinaynaaye. Gudaha Soomaaliya sharciyadda ama cadaaladda ama xabsiyada ama dembiilayaasha dhexdooda aan isku dhexdooda maaragtay siday rabaan iska samayn karo oo aanan gacmahu isgaari karin, maxaa kaaga qorshaysan? Su-aashaasaa usoo istaagay, waana ku mahadsantay.
Mudane guddoomiye, soo dhow, halkaas ayuu inoogu dhan yahay.
Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye ku-xigeen, xildhibaanada sharafta leh, aad iyo aad runtii u mahadsan tihiin. Heshiiskan iskaashiga garsoorka dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaan ka gelaynaa inta hadda oo cinwaanku uu noo yahay ayaan jawaabihiisana ka gelaynaa. Aad iyo aad runtii u mahadsan tihiin. Su-aalo waxaa jiray oo aad specific u ah oo khaas u ah waa jireen, kuwaasna si gaar ayaan u tilmaami doonaa. Waa mahadsantihiin. Kulley waxaan u malaynaa maanta akhrinta koowaad ay ahayd, guud mar ay ahayd, laakiin waxaa muuqataa xiise gooni ah oo heshiiskan iskaashiga garsoorka labada waddan uu leeyahay inay jirto. Iyadaasna aad iyo aad runtii usoo dhaweynaa, waana ku faraxsanahay. Xildhibaanada isqorayna waa ay ka muuqataa iyo su-aalaha ayna weydiiyeen. Horta marka ugu horreysa waa heshiis laba dhinac ah, waa laba waddan. Ma loo baahan yahay? Haa, waa loo baahan yahay. Muhiim ayuu noo yahay inaan heshiis la galno adduun weynaha, khaasatan waddankaas Turkiga inaan la galno.
Gaar ahaan arrimaha iskaashiga garsoorka inaan la galno aad iyo aadaan ugu baahannahay. Waxa aan ka hadlayno oon maantay heshiiskaan u joognaa waxa waaye keliya iskaashiga garsoorka iyo cadaaladda labada waddan si ay isaa kaashan lahaayeen. Afar heshiis oo 2 sano soo socotay waaye oo soo qaadatay process dheer soo qaatay waaye. Heshiisyadu kan ugu horreeya oo 2023-kii yaan galnay bilowgiisii, kuwan ku xigaahuna way soo dhammaystirmeen sanadkii 2024-ta. Kadibna waxaan soo marsiinay golaha wasiirada ayaan soo marsiinay, sidaas ayuu inkugu yimid. Marka su'aal ay weydiisayna jirto halkaas ku xiranoo marka uu baarlamaanka imaanayo oo uu golaha shacabka imaanayo, gaar ahaan heshiiskan, awood muxuu u leeyahay? Awood wuxuu u leeyahay awoodda wax ka beddelka iyo ansixinta asaa iska leh. Marka taas idinkaa iskale, waana sababta laydinku keenay. Heshiisna ma noqon karo ilaa idinku idin soo maro, waana sababta aan maanta idiin hortaagannahay. Waddanka Turkiguna sidaasoo kaleeto intaasoo kale ayuu maray heshiiska initialka ah oo labada wasiiradu gelayaan, kadibna processka wuxuu marsiinayaa habraaci caadiga ahaa oo baarlamaankiisa isaguna ku geynayo. Inta annagu aan marnay ayuu marayaa. Khubaro labada dhinac ah ayaa gashay. Dhinacyada la iska kaashanayo oon halkan ku tilmaamay haddaatay oo mid walba sidiisa muhiim u ahna waan ku tilmaannay. Waxyaabaha la iska kaashanayo waxaa ka mid ah markii la yidhi tusaale ahaan waxaa la yidhaha mutual legal assistance, labada waddan inay wax isla baari karaan, dembiye isla baari karaan. Dembiga halkan ka dhacaya laakiin salkiis wuxuu yaalla halkaas kaleeto. Haddaysan labadaas waddan aysan heshiis lahayn iskaashi, weliba heshiis iskaashi haddaysan lahayn garsoora, ma wada qaban karaan, ma wada qaban karaan. Marka xayndaabkii ay ku qaban lahaayeen ayaan soo diyaarinay. Kow, labo, waddamada waxaa xira heshiisyo ay wada galaan ayaa binding ah. Waddanku ma xiri kartid, kuma qaban kartid haddaadan heshiis la soo gelin. Soomaaliya waa dowlad madax bannaan oo shuruucdeeda iyo madax bannaanideeda iska leh. Turkiguna waa saas oo kaleeto. Marka laba waddan ayaa wada gelaysa, marka hore wasiiradaas soo gala, kadibna golayaashooda ayay keenaan oo wakiilada shacabka ah ayagaana u ansixiya. Labada waddanna isku waddo ayay ka maraan. Su'aalo waxaa jiray ku saabsanaa ka hadlayay dhulka iyo guryaha iyo iqaamooyin ku saabsan. Sidaasoo kale iyaguna waxay u baahan yihiin heshiisyo kaleeto. Wasaarado kale ay quseeyaan, wasaaradda cadaaladda ma quseeyaan. Labada waddan way wada geli karaan, way ka wada hadli karaan, laakiin halkan heshiiska iskaashigaa keliya waxa weeye dembiyadu markay dhacaan see loo baaraa, see looga daba tagaa, sidee ma taqaannaa loo soo eedeeyaa, see la isaga kaashadaa. Iskaashi garsoor waaye. Marka iqaamo iyo guri degenaanshadiis iyo wax shaqo kuma leh. Annaga laftigeenna waxaan u leenahay hay'ado kaleeto oo dowladeed ayaan u leenahay, sida wasaaradaha amniga oo kaleeto iyo immigrationka iyo socdaalka iyo ayaan u leenahay kuwaas. Iyagaasuna sidoo kaleeto heshiisyo inay soo galaan oo idin hor keenaan ayagaa iska leh. Su'aalaha waxaa ka mid ahaa ama comments ahaa garsoorkeenna iyo la yidhi xaalkiisa waan ka warqabnaa, xaalkeenna garsoorkeenna waan ka warqabnaa baa la yidhi. Horta garsoorku galka waxaa la yidhaha galka garsoorka dacwada, haddii maanta ay timaaddo laba qof is haystaan ama laba kooxood wax kala dhex galaan, garsoorku waa madax bannaan yahay. Garsoorku wuxuusan u madax bannaanayn sidaad sheegteen waxaa la yidhaha institutionally ama constitutionally, dastuuriyan uma madax bannaana. Laakiin nasiib wanaag hadda waxaa laydin keeni doonaa insha Allahu tacaala oo cutubkii garsoorka oo cutubka sagaalaada ayaa laydin keeni doonaa. Laba arrimooduu marka ka jawaabi doonaa.
Laba arrimood oo halkaan aad ka sheegteen ayuu ka jawaabi doonaa, waa arrimaha dastuuriga ah. Nasiib wanaag wuxuu ka jawaabayaa marka ugu horreysa midda aad ku celceliseen oo ah ma jiraa hannaan isku xiraya oo ka dhexeeya garsoorka waddanka la yidhaahdo, waddanka Soomaaliya la yidhahdo, ma jiraa? Su'aal ah oo isweydiiseen, wixii Kismaayo ka dhaca, Jowhar ka dhaca, Muqdisho ka dhaca, hannaan garsoor oo federaala ma jiraa? Kaas heshiiskiisii waad ogtihiin, hannaanka federaalinta garsoorka heshiiskii madaxdu soo galeen oo golaha wadatashiga qaranka lagu soo galay, haddana dastuurka lagu soo daray, isagoo sidiisii ah oo lasoo dastuureeyey oo guddiyadu ka soo shaqeeyeen ayuu idin imaan doonaa insha Allahu tacaala. Annaga kolley waa naga soo dhammaaday, xaggeenna waa ka soo dhammaaday. Kaasu wuxuu ka jawaabaya marka isku xiran yahay garsoorkeenna, ilaan Soomaaliya waad ogtihiin waxay ka soo guurtay nidaamkii dowladda dhexe ka soo guurtay, waxay u soo guurtay nidaamkii dowladda federaalka ah. Marka nidaam hanaan federaalka garsoorka nooma dhisna. Kaas wuu ka jawaabayaa. Wuxuu kaloo ka jawaabayaa su'aal ahayd madax bannaanida. Madax bannaanidu galka iyo garsoorka ma hadlayo, waxaan ka hadlaynaa institutionally, hay'ad ahaan, hay'addaasi inay madax bannaanaato oo hay'adaha kaleeto ee fulinta iyo ka madax bannaan tahay. Taasna dastuurka ayaa damaanad qaadi doona, waana isla jabtarka cutubka laftigiisa idiin imaan doona. Marka xildhibaanna kaasna waxaan idin leeyahay awooddiisa idinkaa iska leh. Markuu idiin yimaado wuuna idiin soo socdaa insha Allahu tacaala. Annaga xaggeenna waa uu ka soo dhammaaday, waana baahi jirtay oo hadda aad ka hadasheen oo sax ah. Waxaad ka hadasheen waddanka Sacuudiga la yidhaahdo iyo maxaabiisteenna dilka lagu xukumay qaarkoodna lagu fuliyey ayaad isu-aasheen. Horta marka ugu horreysa Sacuudigu waa waddan sideenoo kale haddana madax bannaan, sida Turkida oo kaleeto waa madax bannaan yahay. Waxa aan wax ku wada qaadan karnaa waxa weeye inaan heshiis iskaashi wada yeelanno, heshiis iskaashi oo framework weyn oo Carabta la yidhaahdo ayaa naga dhexeeya, laakiin midka la yidhaahdo labada waddan ma naga dhexeeyo, sida haddankan Turkiga oo maanta idin hor yaalla. Sidaa darteed waxaan ku qasbannahay haddana maalin dhaweyto safiirkoodii aan u yeernay oo uu wasaaradda yimid oo aan ka wada hadlayna waxay ahayd inaan frameworkgaas heshiis labada waddan ay kala galaan oo hadhowti intan oo kaleeto iyagana aan wada marno, inta maanta halkaan inkugu taalloo kaleeto, is-afgarad, iskaashi, iskaalmaysi sharciyeed, wareejin shakhsiyaad xukuman, dhiibid dembiilayaal la isu dhiibo, waxaas la isku wareejiyo dhan. Iskaashigaasu labadaas waddan markay galaan ayuu binding yahay. Marka annaga iyo Sacuudigu ma lihin heshiisyadaas, ma aan lihin. Hadda ayaan ka shaqaynaynaa si initialna waan ugu heshiinay, waan u bilownay macnaha wadahadalkaas iyo heshiisyadan inaan galno, waana noo socdaa processkeedii. Inta ka horreysaahu dowlad walbaahi way madax bannaan tahay, xeerarkeeda iyo sharciyadeeda ayay u madax bannaan tahay, wax binding ku ah oo qabanayana ma jiraan. Dadaalana sida aad maqasheen xildhibaanada halkan ka sheegayeenna waa ay jiraan, oo madaxweynaha iyo wasaaradda iyo dhammaan dadaaladii inta aan samayn karno waan wadnaa, waana ku dhex jirnaa. Xildhibaanada sharafta leh, si duuduub ah ayaan waxaan isleeyahay su'aalihiinnii siday isugu ekaayeen ayaan ugu jawaabay, umana aanan dul istaagin qof qof, uma aanan dul istaagin maadaama ay runtii badnaayeen, mana loo dul istaagi karin. Waanba ku bilaababa, waxaan ku idhi awoodda ansixinta iyo wax ka beddelka waxaa iska leh golaha shacabka ayaa iska leh heshiisyada, weliba aqalkan ayaa iska leh. Marka saas yaad ugu mahadsan tihiin. Waxaan u malaynayaa akhrintii labaad iyo kii saddexaadna waa noo harsan yihiin. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka aad iyo aad u mahadsan yahay. Xildhibaanada sharafta leh, dood adaga laga qaatay inkastoo mabaadiga guud lagu jiray. Xildhibaanada waxay aada ugu soo celceliyeen heshiisyo badan baa jiray, waana run, heshiisyo badan waa jiraan, laakiin waxaan rabaa inaan u caddeeyo golaha, xildhibaanada guddi guddi ay u dhisan yihiin, Wasaarad kasta wixii khuseeyo si gaar ah intay ugu yeertaan waa weydiisan karaan, wixii baahidooda jirta golahan waa la keeni karaa, wax barbalema kama taagan. Laakiin maanta heshiiska noo yaalo waxay xildhibaanada caddeeyeen baahidiis inay aada u taagan tahay. Marka yaan maxaa loo keenay yaan lagu doodin, sidii la sheegay wixii danteena ku jirto oo maaragtay nidaamka guudna waafaqsan yani aan ku darno, guddigii khuseeye ha lagu wareejiyo. Marka guddiga marka nagu soo celiyo markaasaa dood fiican ka gali doonaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay wasiirka. Marka wasiirka garsoorka cadaaladda asiga waa fasaxaynaa, waxaan bilaabaynaa dishaceedyadii kale oo wasiirka maaliyadda noo waday. Marka guddigaan u yeeraynaa, wasiirka ma aha, guddigaa loo yeeraya akhrinta labaad maadaama ay tahay. Aadaad u mahadsantihiin.
Mudane gudoomiye, waa mahadsan tahay. Guddoomiyaha guddiga Nuux Dheere.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta wasiirka waxaa uga mahad celinaynaa heshiiskii inuu yidhi waxbaa laga bedeli karaa. Mar haddaan wax ka bedeli karno, waxaa naloo na dhibay xukuumadda heshiis ay keentoo la yidhaahdo waa laba daraf oo lama taaban karo. Kana faa'iido gaaruu leeyahay, intaa ha lagu baraarugsanaado. Intaas waa ii hordhac. Xukuumaddu mar haddii wax heshiis mudanayaal, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoonka iyo golahaba, maanta waxaa la fiirfiirinayaa inaan wado laba warqadood iyo laba xeer. Waxaa xasuusinayaa xeerhoosaadka maanta aad baa loogu dhegdhegayay. Waxaa la yidhi waa xeerhoosaadka, xeerhoosaadka hala raaco. Arrintaas xeerhoosaadka qodobka 84aad farqadiisa labaad iyo qodobka 86aad farqadiisa koowaad baa guddiga akhrinta labaad xaq u siinaysa hadday wax ka bedelaan iyo haddayn ka bedelinba akhrinta labaad iyo warbixin ay golaha keenaan. Odagii soo diyaariyo Cabdisamed halkuu fadhiyaayo waxaa rabaa inuu ma ku magacaabay, waa soo kici ka dhaca haddii ahlaydmo. Marka horta laba warqadood saasay ku yimaadeen. Marka si kooban baan rabaa inaan xeerka idinku dulmaro annaga soo jeedinta iyada akhrinta labaad. Waxaan ku hormarayaa warbixinta ku saabsan akhrinta labaad ee hindi sharciyeedka canshuuraha dakhliga. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga maaliyadda golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa sharaf u ah inuu idiin soo gudbiyo warbixin ku saabsan akhrinta labaad ee hindi sharciyeedka canshuurta dakhliga si waafaqsan qodobka 86aad farqadiisa koowaad ee xeerhoosaadka golaha shacabka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, hindi sharciyeedkan oo ay soo gudbisay xukuumaddu wuxuu ka kooban yahay 10 cutub, 106 qodob iyo 6 jadwal oo ku lifaaqan. Waxaana guddiga lagu soo wareejiyey 5-tii bishii saddexaad 2025. Mudane guddoomiye, mudanayaal, hindi sharciyeedka cashuuraha dakhliga guddiga maaliyadda labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ka qayb qaateen diyaarintiisii nuqulka sharciga ee hadda idin horyaala. Waxaana muddo 10 beri ku dhow ay ka shaqaynayeen sharcigan iyagoo talooyinkoodii iyo fikradahoodii lagu soo daray ka hor inta aan golaha xukuumadda la horgeyn. Ugu dambeyn, mudane guddoomiye, mudanayaal, wuxuu guddigu diyaar u yahay inuu dhegeysto talooyinkiina iyo fikradihiina ku saabsan inta sharciyeedka si guddigu ugu soo gudbiyo warbixinta akhrinta saddexaad aragtideenna. Qodob waa kaas. Waa ku celinaya Cabdisanadnaha ee maqlee, xaq waxaa noo siinaya qodobka afraad 84 qodobka labaad iyo qodobka lixaad. Guddigu annagu buugga waana soo akhrinay, midna waxbaan ka soo samaynay, taladiinna idinka xaq u leh, saasaan ku keennay, xaqna waa u lehna sharci. Qodobka labaad wuxuu yahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. In lay dhegeysta waa jeclaan lahaa. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa sharaf u ah guddigu inuu idiin soo gudbiyo taladiisa ku saabsan akhrinta labaad ee wax ka beddelka sharciga ka hortagga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada si waafaqsan qodobka xeerhoosaadka 81 Farqadda koowaad iyo xeerhoosaadka Golaha Shacabka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sharcigan oo soo gudbisay xukuumaddu wuxuu ka kooban yahay 10 cutub iyo 54 qodob, waxaana lagu sameeyey wax ka beddel. Mudane guddoomiye, mudanayaal, wax ka beddelka sharcigan wuxuu akhrinta koowaad golaha maray 18-kii bishii sagaalaad 2024, wuxuuna yaallaa oo muddo ku dhow 6 bilood. Sidaa darteed waxay guddigu isla garteen in ay helaan taladooda ku aadan sharcigan, maadaama ay in muddo ah gacanta ku hayeen xubnaha golaha baarlamaanka, dalkana uu yahay muhiim. Mudanayaal iyo marwooyin, idinkoo mahadsan, waxaanu marti idinku nahay aragtida xeerka aynu hayseen 6da bilood aynu wada haynay. Annagu waa dul marnay, idinkuna waa ka soo dhirigteen. Waana xeer muhiim ah oo dhan caalamka xiriirkiisa ka taabanaya, dhanna dhaqaalaha iyo maaliyaddeenna sidii loo kontarooli lahaa iyo loo safgaran lahaa ka taabanaya, dhan argagixisada iyo la dagaalankeeda iyo sidii loola cuqabatayn lahaa oo shacabka looga badbadan ka taabanaya. Waxaanu ku faraxsannahay, idinka rajaynaya inaad soo akhriseen. Waxaan diyaar u nahay taladiinna, soo jeedintiinna, aragtidiinna inaanu marka labaad idinkeenu iyadoo faahfaahsan. Labada warqadoodna xeroosaadkaana siinaya Cabdisamedna markhaatuu ka yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guddoomiye, soo dhowo, waa isqoreen.
Xildhibaanada isqoray, maadaama muddo badan xildhibaanada haysteen oo ay ka soo baaraadegeen saan u malaynayo, marka xildhibaanada isqoray maaragtay ra'yigooda inay soo ku biiriyaana loo baahan yahay. Idinku aada u mahadsanta.
Mahadsan mudane guddoomiye. Xildhibaan Salemaan Xuseen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka golaha, xildhibaanada sharafta leh, bahda howlwadeennada baarlamaanka iyo saxaafaddaba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halaysyar dhegeyso. Kolley waxaan rabaa inaan hal qodob ka idhaahdo oo aan ku kordhiyo sharcigan aadka muhiimka u ahay wax ka beddelkiisa lagu soo sameeyey. Marka koowaad, sharcigan waa sharci hore aan baarlamaanka u baasgareeyey oo baarlamaanka iyo golayaasha labada aqalba ay baasgareeyeen, oo laakiin wax ka beddel lagu sameynayo. Sidaas darteed, mar haddii wax ka beddel lagu sameynayana, muhiimadda uu leeyahay xeerkan la dagaalanka maalgelinta argixisada iyo lacag dhaqidda, mushkiladda waddankeenna haysatana ay ugu badantahay mashaakilka argixisada. Marka
Xildhibaanada sharafta leh, ha is dhegaysano, hooga yar buuqa yareeya dadka gadaal fadhiya.
Marka xeerka sharcigan waa sharci muhiim u ah dowladnimada iyo dalkao dhanba. Mar labaad iyo mar saddexaad commentigan ku daraya waxa weeyaan lacagaha waddanka laga saarayo ama la soo gelinayo ama ay argixisadu ururinayso, oo Soomaaliya marka la sheegay laga hadlayo, ururka ugu badan ee lacag urursaday argixisay waxa weeye Shabaab, waa khawaarijta. Markaas in lala dagaalamo, shuruucda noocan waxay naga caawinayaan in magaranaysa lagu hor istaago kuwaas. Marka wixii wax ka bedel lagu sameynayo iyo wixii kaabis lagu sameynayaba, waxaan ku dhiirigelinaya, aan ku ammaanayaa wasaaradda maaliyadda iyo guddiga soo gudbiyaba. Marka xildhibaanada ra'yigayga waxaan ku kordhin lahaa in magaranaysa sidiisa loo sii daayo, insha Allah biidnillahi kariim. Asalaamu calaykum.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga maaliyadda oo runtii shaqo aada u adag haya, shaqaynaya xitaa maalmo ka baxsan maalmihii shaqada ka baxsan shaqaynayay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Intaas ka bacdi waxaan rabaa, mudane guddoomiye, sida hadda lagu celceliyey xeeroosaadka golaha, guddiga markii sharciga loo gudbiyo akhrinta koowaad ka gudbiyo, waxay xaq u leeyihiin inay wax ka beddelaan iyo inay asagoo sidiisaa soo celiyaan labadaba. Xildhibaanada golaha waxaa loo qeybiyey sharcigan isagoo qoran baa loo qeybiyey, akhrintiisii koowaad ayaa loo qeybiyey.
Way ahayd, way ku habboonayd in maantana lasoo raaciyo koobigaas, laakiin maxaa la yidhaahdaa, guddigu shaqadii uu qabtay oo kooban bay warqadda kusoo qoreen. Sharciyada qaarkood sharci baa wuxuu yaallaa guddiga la yaallaa 6 bilood la yaalla, oon ognahay oo sharcigaas horey noo soo maray oo golaha u soo maray, dib loogu soo celiyey in mar labaad editing lagu sameeyo. Waxaan is leeyahay sharcigaas dowladdiisu aadii hore u socotay, waxyaabaha ka beddelka lagu sameeyey oo ay wasaaraddu soo kordhisay unbaa u baahan keliya in la fiiriyo maahane, sharciga intiisa kale hore noo soo mara. Wasaaraddu xaq ma u leedahay sharci jiray inay wax ka beddesho? Dastuurka u oggolaanayo golaha wasiiradu inay ama sharci cusub abuuraan ama sharci hore oo jiray ay wax ka beddelaan, waxna kusoo daraan. Waxaa maxaa la yidhaahdaa, labadan sharci ay noo leeyihiin muhiimad gaar ah. Baarlamaankana maantayto wuxuu u furan yahay iyadoo Ramadaan ah, labadaa sharci ayuu u furan yahay. Waxaan mar koowaad ka codsan lahaa xooghaynta baarlamaanka mar kasta oo shuruucdan la keenayo inay, maadaama sharcigan 6 bilood ka hor uu maray, in mar labaad loo qaybiyo xildhibaanada si ay maxaa la yidhaha xusuustooda u soo celiso. Laakiin waxaan rabaa golaha inaan ka codsado, labadan sharci waa labada sharci oo maantayto iyadoo Ramadaan aan u shaqaynayno oo dalku dagaal ku jiro oo ay tahay inaan aadno goobaha dagaalka. Waxaan codsanayaa baarlamaanka sharafta ka codsanaya in waqtigiisa la dedejiyo, sharcigaana aan gudbino. Aada u mahadsantiin.
Xildhibaan Cabdirasaaq Dhowkir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, saakoo dhan halka waxaan isugu haysano laga doodayay dood sharci ah, xeeroosaadka in lagu dhaqmo, habka loo qaybiyo shuruucda markaad guddiga lagu wareejiyo xeeroosaadkay tilmaamaysa. Guddiga maaliyaddu way mahadsan yihiin, waxay noo keeneen lifaaq wax ka bedel sharciga ka hortagga lacag dhaqidda, laakiin waxaa nasiib darraa inaysan soo raacin wixii laga bedelay. Maxaa laga bedelay? Hal warqad oo guddoonka ku socota oo ay leeyihiin ujeeddo warbixin ku saabsan in la bedelay 10 cutub wax laga bedelay, 54 qodob oo ka tirsanna wax laga bedelay ayay soo qoreen, laakiin wax allaale iyo wax la bedelay ma soo raacin. Marka mudane guddoomiye, waa sharci darro, sharcina maaha sharci aan wax laga bedelay lagu soo qorin sidii xeerosaadku qabay in intixaashi lasoo qaado goloweynaha la yidhaahdo ha la ansixiyo. Kii hore ee la ansixiyey baahiyaa timi, baahidii baa waxay sababtay in wax laga soo bedelo, iyadoo haddana aan mar kale goloweynaha lagu soo celin in la yidhaahdo waxbaa la bedelayaa oo aan lifaaqii la keenin waa sharci darro. Waxaan codsanaynaa mudane guddoomiye in loo soo laabto sharciga sida uu qabo xeerasaadka qodobkiisa 86aad, haddii wax laga bedelayo sharciga in la maro oo halkaa la aado. Ka ku saabsan dakhliga, maanta magaalada dhalinyaro mudaharaadaysa oo bijaajlayaal ah ayaa waxay ka cabanayaan cashuurtii inoo kordhiyey, waddooyinkay taagan yihiin iyagoona lacag baana lagu kordhiyey. Haddii aanaan arag iyadana wixii aan rabnay inay input ku darno, dood ka dhiibanno, sida xeerasaadku qabo soo akhrisanno, tabashadooda dhegaysanno, iyadana waa sharci darro in la yidhaahdo halkan hala keeno oo jujuub ha lagu ansixiyo. Waa foostadii ugu weyneed ebed aan arkintaan golaha joogay, sharci aan la soo qorin wixii laga bedelay, mid la qaybiyey oo aan isagana lagu soo qorin inbutkoodii, inay warqad keliya ay nagu soo celiyaan oo ah guddiga magacyadoodii keliya ay ku qoran yihiin oo laga soo dhigo in guddigii uu soo shaqeeyo shaqo soo qabtay, iyadana waa sharci darro kaloo weyn. Mudane guddoomiye, wasiirkana fasax, guddiga maaliyaddana la xisaabta. Waana mahadsantaha.
Mahadsanid Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Daahir, sorry. Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane guddoomiye, ku salaamayaa, xildhibaanada sharaftan waa salaamayaa. Mudane guddoomiye, ilaa isaaki waxaa laisku haystay waxa la yidhaaho xeer hoosaad. Hoggaankii baarlamankana waa adiga, waxaana fiican wax walba oo laisku qabsado oo xeer hoosaad ku saabsan inaad siday tahaa u fulisid. Waana kaaga mahadnaqayaa saakay arrintii aad ka hadashay oo raaligelinta aad ka bixisay, inay wax qaldiinna aad qirtay, hadda kadibna aad sixaysa arrintaas. Waa odaytinimadaada, waana ku mahadsan tahay. Mudane guddoomiye, sida xeer hoosaadkeena uu qodobka 86aad, sharciga markii la qaybiyo akhrinta koowaad, akhrinta labaad, waxaa loo baahan yahay in guddiga ee wax ka beddelka ay sameeyeen loo keeno xildhibaanada. Hadda waxaa moodaa saaxiibadeen guddiga maaliyadda shaqay qabteen baa la yidhi. Annaga shaqaday qabtaan ma aragno, magacyadoodan baa meeshaan ku qoran, way soo xaadiriyeen. Haddii la leeyahay guddiga maaliyadda xaadirintooda ha la sameeyo oo magacyadooda ha la akhriyana, dee waa iska un sharci cusub hadda baarlamaanka lagu soo kordhiyey. Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa sharcigan maanta wuxuu khilaafsan yahay dastuurka iyo xeeroosaadka golaha shacabka. Waxaan qabaa guddiga in lagu celiyo ayadoo la ilaalinayo nidaamka baarlamaanka iyo qaabka wax u qoran yihiin. Guddiga waxaan ka codsanaynaa wixii ay wax ka beddel ku sameeyeen iyo qodobadii ay beddeleen inay noo keenaan. 10 maalin aan soo hasanaa ku qoran meesha, mar horaa la qaybiyaa ku qoran. Saaxiibkii nin baa hadda hadlaya, magaciisa inaan sheega ma rabeen, inuu baasha ka fakiyo damce dabanka ay ku jiraan maanta, laakiin dabanka kama bixi karaan. Guddiga maaliyadda bataatan shuruucda xeer hoosaadka baarlamaanka way khilaafsan yihiin, sharciganna waa ku celis. Haddii layska marsanayo oo sidii hore ay tahay oo baasha jaantaar rogan ay tahayna, haddee jaantaar rogan 3 sana aan kusoo dhaqmayna, sidaas ka ahaato. Waana mahadsanta guddoomiye.